Amaanu kala baalkeyno amaanu kolada kala dhammaanaya, laakiin aanu si uun isku fahmi karno hab waqooyinimo inaan isku fahmi, macnaha dhaqankii iyo dastuurkii dadku ay lahaayeen wax ka mida inay fulan yihiin baan ognahay. Qayb ka midaanu aragnay hadda, annagoo abaal baanu geysanay, idinkoo isugu tegey laayay. Waxaa jiray xilli 94-kii 100 iyo 100 markay xagga ka dhintaan, xaggana 100 ka dhintaan, xaggana 100 ka dhintaan, 100 inay kala reer ahaayeen. Waa Habar Awale gaar u dhimaysay, Habar Shicle gaar u dhimaysay, meesha la yahdo nimanka la yahdo Samaroon ay gaar u dhimanayeen, Ciise ay gaar u dhiman, 100 kala duwanayna ahaayeen. Hal reer oo ka midana 100 uu ka dhimanayay yaanu ogeyn. Tiibaa waxaad tirahdeen aan Dhulbaanto ku samayno, laakiin Dhulbaanto garab buu helay dad gaar ah oo magaranaysaa aan idinla xeer ahayn oo idinla dhaqan ahayn oo magaranaysaa idinla qaadhaan ahayn buu ahaa. Dadkuu qaadhaanka la ahaa ee baahwadaagta la ahaa buu dalbaday oo tolo ayay buu yidhi. Tiibaana dhacday. Waxaanu aaminsanahay marka in iyagu dhibka ay soo mareen ay og yihiin, dhibka ay magaranaysaa waayo araga ay u yihiin wax walba. Meesha hadday tagaan in xal imanayo gobolada waqooyi ama magaranaysaa sidii ay magaranaysaa lagu heshiin lahaa ay keenayaan, magaranaysaa, ama qaabkii magaranaysaa lagu kala tegi lahaa ay keenayaan. Laakiin ma aaminsanin inay qori iyo xabad soo qaadanayaan. Anagu taa ma aaminsanin, waa xaqiiqda dhabta ah. Siyaasad dadku waa isku dili karaa, waa wax dhici karaa in siyaasad lagaaga badiyo, oo adduunka siyaasaddu waa wax jira oo dee waa qalin. Laakiin waxaa ka xun in qofku xabad soo qaato, walaalkaa dilo, aabahaa dilo, inaadeerkaa dilo. Dagaalada halka ku dhintay faamiligaygii baa ku dhintay, mana aqbalayo in SSC ay dib ugu laabato.
Eeg dee heego heego Heego, eeg, eeg heego, kelmadda ay qoraan, eeg heego, eeg, ma yaqaanaan nimankan caqli kaa celiya, xitaa caqli kaa celiya ma yaqaanaan. Laakiin markaad buntukaaga cadaysatid markaasunbay miirsanayaan.
Markaasay miirsan ha waa hadday meeshaa kusoo horta hadday meeshaa ku
Eeg waayo dhe waa eeg eeg waayo qofka bini aadanka waxa la yidhi rag dee eeg meeshan Somaliland Allaha u naxariistee siyaasigii ugu weynaa ee reer Khaatuma u yimi. Eeg fursadaha ay iyagu lumiyeen bay eeg hadda u fiirso, fursad kasta qoladan intay lumisay ayay iyagu maanta daba ordayaan. Fursad kasta iyagaa lumiya. War Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, waa u yimi, wuxuu yidhi war Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa, war Somaliland la wada leeyahay aan wada raadino, war dastuurka ha la furo. Ruwaayad baaba loo haystay. Eeg hadda ruwaayad baa loo haystay iyo filin.
Wuxuu ku daray Shalom
Eeg eeg horta eeg horta
Wareedhe dee indoore ragguna hadlayena bal gaabo soo yaro dhig horta.
ha marka Ha marka waan ku siinaya marka
Dee caawa shalow caawa shalow maray side buu noqdee.
Marka Eeg maya inaadeer
Doodii inaad dhexdhexaad ka noqotee.
Horta anigu mid lama yaabin marka hore waa iska jiray laakiin horta nimanka Daarood hal baan leeyahay.
war u kaadi dee u kaadi muudka eeg waa kuwaase waa kuwa eeg Inaadeer u kaadi hadlayna bal hortaan dhamay.
Nimanka Soomaali weyne hadda laba ku baaqay had iyo gooraalin iyo Soomaali iyo naxli baa kala guurisaana.
Wiilaha naga xidho.
Hal baan u sheegaynaa dhalinyaro.
Cawilow weylahan qaqabo waa u taag waaye.
Iyaguna haddii laba kuu rooyey dee way soo ogaadeen markii koolka inaad
Cawilow.
Hadalkaana laga dhex galay.
Assalaamu calaykum.
Anaa laga hadalkaana laga dhex dhamay aan dhamay.
War haya weylaan ugu furanaya.
Meelkeeda caburina dee sugo.
Aan soo kufiya.
Dee haya horta ninku ha dhamaya.
Nacaybka iyo haddii laba kuu inaanu Israa'iil
Aaba aan soo kufiyo.
War qofkan bal haya dee inaadan hadalka ha dhamaysta ninkaas ilaa anaa ka dhex gale.
Aaba Aaba aan soo kufiyo.
Soo kufiya.
Odayga soo hadalkiisa maxaad maxaad duud cararta horta leo shalo barow inaad
Dil qaran aan soo kufiyo dee inaadeer haaya hadalka anaa le.
Dee ninkaas
Muuse kula caayin haddii laba kuu rooyo waa abasayd miya?
May.
Maya inaadeer waa kuwa soo kufiyo.
Soo gaabgaabiyo kaadi.
Soo kufiya.
Inaadeer waa soo kufiyo hadalka waa soo dhigayaa.
Maya eeg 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 Maya anigu wax riyaalka ka eeg maya wax
Caawo dhan hadla, caawo dhan hadla, wana wax weeye.
Somaliland anuu maqlaya war soo kufi adiguna waa reer qarar muudhka gal anaa Somaliland.
Cawilo, cawilo, haye, cawilo sultan, haye. Soo ku waa soo kufinay waa soo dhamay.
Eeg maya waxa anigu ha maya anigu waxaan ka hadlay fursadaha ay lumiyeen baan idhi.
May.
Fursadaha ay lumiyeen Cali Khaliif Galaydh waa u yimi, war Somaliland la wada leeyahay, war Somaliland la wada leeyahay aan raadino, war Somaliland aan wada leenahay, war aan raadino.
Halkii la odhan lahaa.
Wareedhe niyo noo tahay ina dhegeysa inaad niyo marka hore inaad ama hadalka ka baxay niyo caawo
Horta
Ii qabsoon, ii qabsoon dee Somaliland baan
War dee xaqiiqaanu ka hadlayna, eeg, waa kuwa indha
Propagandada loo akhriyo soo fahmayna meesha lagu akhriyay. Anagu maan arkin anagu horta halkaa inaan nimankaa Daarood hal baanu leenahay sheekada.
Dhulkaa daaradkii naga daayo, Somaliland baan dowlad baan nahay.
War nimankiina idinku waa badhay nimankaa halkaa ku fadhidaan Daarood.
Dhulkaadii.
Dee haya niyo, waa hiil qaran hadalkii oo dhan waad soo dhexgelaysaa, hadba waa lagu dhegeysanayo, sugde.
Soo gallayba.
Weli maanaa hadlin baa anagu yahay adima ku dhegeysanayne madyar amist.
Anagu isdifaacayna.
Wuxuu ogol yahay anaa jira dadkani wallahi.
Yaacyaacin idinku.
Dee imika macajalad baad laqday.
Inaad hana waddankaa ceebeyn.
Idinkana nimankaas dhalinta reer Somaliland mid baanu sheegaya.
Noo sheeg.
Nimankaa Garxajis waxaa lagu yiri taariikhda inta reer Somaliland waxaa lagu yiri Isaaq iyo Daarood intay isqabteen waa saddex jeer.
War waxba Wari dhegeyso. Wareedhe.
Saddex jeer ba
Wareedhe, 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 dhegeyso, wareedhe.
Saddex jeer ba inaad goolka waanu dhalina.
War horta dhegeyso, wareedhe.
Siyaad Bareexa.
War horta dhegeyso.
In Cabdilla Xasan iminkana waa noo soo raaceen soo maha?
Wareedhe.
Isaaq iyo Daarood maxay ku dagaalameen?
Oo waxaa lagu tala tala
Muxuu isagu muxuu ahaa isagu?
Maxay ku dagaalameen Isaaq iyo Daarood?
Shaaligu adeeg ku haystaan, aan soo kufiyey sugnaade.
Muxuu xaguu haystay isagu?
Shaaligu way isku dhamaanayaan, adeeg ku haystaan waa anaa anaa ka
Maya. Maya. Bal eeg horta, eeg horta, eeg horta, xaggaad hay?
Qaladkaad samaynaysa, Isaaq iyo Daarood xagee ku dagaalameen?
Annagaa soo
Waa balniyo, warka dhiga niyo, warka dhiga.
Waa indho la'aanta de, waa indho la'aan.
Yaa.
Dhiga.
Goolka waa dhalin.
Warka dhiga, warka dhiga, aan soo dhamaystire, aan soo dhamaystire.
Xagee isku dagaalameen? Goormay dagaalameen?
Maadare hadalka iga baxa.
Yahay maanta
Inaad maad shaaluwey igu soo qaado, igu soo qaado, waa soo dhigaya, waa soo kufinayaa.
Haye, war Daarood miyaynu ka maaranaa Somaliland?
War waa ka maarantaa ee soo dhegeysanayo, muudkay gal, muudkay gal niyo.
Ninka hoos iga geediya soo noqdee.
Adeeg.
Dee ma hoos baanu ku geynaa?
Laba kuuray warya, Yaman baa laga soo qaaday warya, laga soo guraya hubka. Waxaa laga soo guraya haddii laba kuuray Daacish, waxaa laga soo guraya.
Wuxuu leeyahay Daarood.
Bal niyo. Maxaa khaldan?
Maxaa looga soo guraya? Ma dembi baa meesha Waxa weeyaan Somaliland.
Marna daa Haddaadan ka maarin maxaa xabad?
Golay wuu kharribay, hoosta dhig, hoosta dhig.
Uma baahnin War uma baahnin, waan la dagaalamaya dhulkaata idinku. War uma baahnin, waan la dagaalamaya yar aamus.
Inaadeer muudgal haa, ee sidii weyl furataa iska dhagdhaglaynine, waa ku sidee?
Soco, ku soco.
Marba reer baad gelaysaa, ka boodaysaa, reer kalead gelaysaa. Hadda imika Yaman baanu kaa soo qabanay, adigu marba meel baad orday.
Sidaas shaaliyo waa runtaa, waxay fursadaha eeg, fursadihii waqooyi ugu faraha badnaa, fursadihii waqooyi ugu faraha badnaa.
Xawla walaa quwata. Kuwaasa qaranka iyagu intay tuurta u riteen marba meel ordaya.
Waa dadka aynu la yaaban.
War qarankan War qarankan cidna, war qarankan cidna lagama laha, anigana igama lihid.
Waa dad Waa dadka aan la waa dadka aad la yaaban tahay adigu be.
War shalo Shalo mare.
Waxa horan u aragnay hadda waxa adigu hadda la yaaban tahay.
Meel ay isku dileen Daarood iyo Isaaq
Warshaaliyo, waxa hadda adigu la yaaban tahay horaan noo soo aragnay, dhegeys, waxaas dhegahayga way ka soo bateen. Hadda waxa weeye xaalka waa bariga dhexe.
War dhegeyso.
Maya qaranka Maya qaranka weylahaasoo dhan waa laga ururinaya, waa laga ururinaya.
Wabamuudka galniyo. Yaada muudka balmuudka galaan dhammaystirteen iyo hadalkayga.
Ma inaad iga shalo mar iga jawaab, meel Daarood iyo Isaaq isku dilay meel hayaa isku dagaalameen?
War haa, anaa kuu sheegaya, balmuudka galniyo.
Waa xaggee?
War balkaadi.
Balmuudka gal waaye heede waaye, balmuudka galaa anaa idin sheegaya.
Awowa muurka gal, awowa muurka gal, adna muurka bal muurka gal.
Awow, gobolada waqooyi waxaa dega Daarood iyo Dir wax la yidhahdo.
Warda maxaa?
Dirna waxaa u baawar ah, dirna baawarkeedu waa wareer Saaq. Runta in laga beerbeero waa xaaraan maqdaca moogta. Ma garat?
Xabadana iyo weliba reer Isxaaq
Marka
Xabadaha baa soo ridaya maxay tahay? Ma qof la fadhiyo?
runta in laga beerbeero anuu muudka i galay maadeer, waa hadalka hal mar dhamaystiraya, kadibna muudkaan idin gelayahay. Bilaa caleyk, waa ceeb sidan iye.
Dee muurka gal, haa, hil qaran haa.
Waa dhamaystiranaya hadalkaygaan dhamaystir.
Ninkaas soo gaabi adna, haye, soo gaabi, soo gaabi.
Anoo soo gaabinaya hadalkayga oo soo dhamaystiraya, halkaa mar baan hadlayaa, kadibna dib u hadli maayobe. Horta waqooyi wax degaa waa Dir iyo Daarood, dee hadaladiiba ka muuqatay mugta dadka waqooyiga dee Dir iyo Daaroodka.
Waayaan soo maaha yar dhicdhiceeyaan wallahi
Ya.
Warniyo baxsha xamila war heegoy.
war badhaadhsanay War lagu soo galo wallahi arni dhalinyaraan waxaan leeyahay anaa qori AK-47 4 3.
Warniyo xadda cidda ku ridi karto yani haddan maxaabiista qaabaan u galalahay, hadda kuwa kale noo keento dhib male.
Wallahi Adigu waa nagaa ka dhacdhaclay wallahi Soomaali weytaas.
Waraade, haddaa kuwa kale noo keentona dhib male, waan xeraynaynaaye meeshii lagu xereyn jiray.
Anigu waxaan ahay, ma garanaysaa saaxiib, mulkiilaha Awdal baan ahay saaxiib.
War adeerow, meeshii lagu xereyn jiray haddaa cid kale xabad soo rido waanu haynaa, haddan dersan haynaa oo aanaan tirin karaynba, tiradooda xitaa ma naqaano. Dad waxay ku oranayaan 300 weeye, 500 weeye.
Idaacadaada ka sheekeyn intaad ka dhaaf, dadka sheekada intaad ka dhaaf.
Bamuudka galnayo aan dhamaystir hadalka wadin dhamaystir hal mar baan shaalu baa iga saddex gaadhib ka jira, wuxuu waa ka bixi lahaabe.
Muudka gal, muudka gal. Keligii taliya muudka gal. Waaye
Shaalu baa soo dhacay.
Isagoo wax saxay waxuu doonaya inuu saxo, moogtahay.
Soo gaabi. Weylaha inagu furanaya, soo gaabi, weylaha inagu furanaya, soo gaabi.
Weylo weylahowga hada muudka gala, muudka bila caley gala. Hal minid, hal minid oo keliya bil suga, hal minid mayaan sugi karayn, hal minid baan kusoo gabagabeynaya.
Haye sii Sii haye sii
Nabigeediga hal minid baan kusoo gabagabeynaya. War niman yahow, haddaad dagaal keentaana, dagaal anagoo dhib naguma hayo. Hadda dersin meesha lagu hayaa ma naqaano, qayb 400 bay ku oranaysaa, qayb 300 bay ku oranaysaa, qayb 500 bay ku oranaysaa, maba naqa. Waa bal Cawil dee ahaa, ma adiga waa soo baxay haddana, billah caleyk.
Dir dir.
Caawa dhanba soo gaabi, caawa dhan dad baan kaaga qabanayaa, haye soo gaabi, caawa dhan marba qofaan kaaga qabanaya, haye.
Gudoomiye, ma adiga waa soo baxay Cawilow dee. Iga qabo war dadkaa ma naqaanaba. Hadalkiina dadka kusoo daray, aniga hadalkaygu xaggaaba ma soconba. Ee waxaan doonaya si guud inaan u hadlaan markii hore doonayay mogta, laakiin haddaad dagaal soo qaado haddaad doonaysa, haddaad dagaal soo wadan dee haddaanu tiradooda garananahayba.
Kaa haye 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 sax.
Qofkaa weydiisaaba ama 300 buu koranaya ama 500 buu koranaya, 300 buu koranaya, ma garanaynaba. Annaga tiro kuwaasun bay ku biirayaan oo inta doonaan bay noqon karaan, ma garatay? Marka dagaal cidna lagagama qaadi karo lib. Dagaal waa dagaal, cid unbaa ku dhimanaysa. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow oo ah runta ah, waan hadalka idinku soo koobaya oo idinku soo ururinaya gunaanadkiisa ah. Niman yahow, dib isugu noqda, taladiinana u geysta. Gobollada waqooyi waxaa dega Dir iyo Daarood dad la yaabo, ma garatay? Dirtii baa is haysataba, Daaroodka gaar buu idinka baxay, waana reer dhammaystiran oo banaankaa yaala oo qaynuun qabtaa aanu jirin ilaa xeer Daarood mooyaane. Xeer Dir iyo Daarood ka dhexeeya oo xeer ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya mooyaane ma jiro. Haddaa xuduud doonaysaan oo xuduud shiina, dee Shaaluu baa idin sheegay oo walaalkiina xuduudihii markaad doodayso oo golo imanayso wuxuu kugu yidhi soo bar Tog Dheer baadan garanaya. Hadduu ku weydiiyo iska daa Sool iyo Sanaag iyo magaranaysa dhulka shishe, hadduu idin weydiiyo xuduuddaa ku teedan magaranaysaa Itoobiya, wallahi inaan mid ka garanayba. Itoobiya xaggee xuduud kala leedahay? Haddii maanta lagu yidhahdo Burco, gobolka Tog Dheer, xuduud xagee kala leedahay, ma taqaanin. Doodna waad haysaan. Marka ilmaadeerayaal, dadkiina caqliga qaba u dhiibta xilka. Anuu saasaan idinkula talinaa. Talada koowaad aan idin dhibaya waxa weeye, dadkiina caqliga qaba ee saaxiibul caqliga ah, ilmaadeerayaal, u dhiibta talada. Muuse iyo dadka la midka ah, Muuse iyo dadka la midka ah ayayna Kaahin iyo magaranaysaa dadkan heegada lagu tilmaamo iyo dadkan waqooyiga ka yimi ee galbeed gunti, galbeed gunti dadka joogaa.
Military soo
Waxaan kusoo kufinaya hadalka, dadka galbeed gunti jooga waxbaa u dhiiban, ilmaadeerayaale. Haddaad cid talada u dhiibanaysaan, dadka u dhiibta, waayo dadkani waxay yaqaaniin, waa dad Daaroodkaana yaqaana, Dirtana yaqaana, labada dhinacba waa dad magaranaysaa xilfaatalkooda iyo qaabka loo abaaraya yaqaana. Dadka talada u dhiibtaan noqon lahaa, idinkoo magaranaysaa aanay caayin, idin aflagaadin, wuxuuna aanay oran idin dhibaatin.
Xisbiga Kulmiye Salaadiintaad markaa taageersan tahay adigu?
Aadna waa idin salaamayaan, waxa doontaan ku hadla. Aad baan idin salaamaya nimayo.
Aad baan ku salaamay, salaam.
Waraade War bal dee doodii malabaad bedeshayba, muxuu ahaayey?
Inaadeer sii
Warniyaha caawa hay, laakiin rag miyaanay 2 minid hadal kusoo koobi karayn, 3 minid iyo waa maxay raggan 10-ka minid kusoo afjarmay? Ani horta weli doodii dee weli may malaa dhammaan. Dagaalkuna waxa yaro fiican de markuu dhammaado in laga yaro faalloodo.
Eeg, ha, in yar baan kole in yar baan odhanayaa sawirka Eeg, sawirka Ha, sawirkaasaan sharaxaad yar ka bixinaya.
Dhaxtaalkii baa maqan, Sultan, ku soco. Dhaxtaalkii baa maqan. Shaashadana dadka xasuus.
Ha, war anigu horta deegaankayga waa ilaa halka.
Horta nima
Haye.
Eeg horta.
Inaad dhegeysto shalo
Eeg, u kaadi, u kaadi, ii kaadi,
diyaar baan
Garaaca Sultan.
ii kaadi, ii kaadi, shaashad sawir baan ka bixinaya, sawir baan ka bixinaya.
Ku soco.
Horta anigu deegaankaygu waa ilaa halka inta Daarood la leeyahay, inta dhinaca bariga laga bilaabo Oog ilaa iyo Shidan oo halkaa aad arkaysaan waa ilaa Shidan.
Warni waryaa.
Intaasaan deegaan. Eeg, horta dhegeyso, warya, annaguna dhegeyso. Muudka naga galnayo, anagu weel furatay ee daafadu ma hayne. Horta anigu deegaanka intaasaan aan Daarood la wadaaga, deegaanka bariga marka la yidhahdo, galbeedka iyo dhinaca kale iskaba dhaaf.
War dhegeyso niyo weedhe waryaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Dhegeyso, dhulka Somaliland baa leeyahay.
Ii kaadi, ii kaadi, anigu deegaankaygaan ka hadlaya, deegaankayga anaa xaqana niyo.
Inaad dhegeyso dee.
Anaa xaqana, muudka gal niyo, muudka gal.
War xaq lahayn xaq lagama naqana, dhegeysanay.
Muudka iska gal halka anaa leh. War anaa ka adimay ee iska dhig, muudka iska gal niyo.
Dhegeyso, nimankan anaga ka dhaqsiinanay.
Muudka Muudka iska gal niyo, anaa halkan ka adimay inaadeen xadka aad dee hor kuma dhegeysanayo.
Maxamed Siyaad Barana adigoo Inaad dhegeyso, inaad
Muudka iska gal inaadeer, si sharaf leh muudkaaga horta isaga gal.
Si sharaf leh muudkaaga isaga gal. Xadkaa laga bilaabo ilaa Oog ilaa halkaas ee shidana oo badda laga geliyo, xadkaygu waa intaa qandaarood la wadaago dhinaca.
Horta dhegeyso, dad doonta qolkaad.
Inaadeer muud iska gal, muud iska gal inaadeer, dadkuba muud bay ku jiraan, nagnag laynine. Okay, intaa deegaankaygu uu yahay hal qashir kama dhacayo, hal qashir kama dhacayo. Heegoy, haddaba halkaad qashir ka ridaysa adigu? Aniga deegaankaygu dhegayso eeg dhegayso.
Horta inaad dhegeyso, inaad dad kuu soo gelin. Inaad dhegeyso.
Aniga
Dagamaanka waa kaa qaaday oo inaad dhegeyso. Nin baa yidhi.
Dhegayso, eeg horta inaad.